Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha, bishu waa 5 Dulxijra. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo, aamiin aamiin. Fariintan waxay ku socotaa inamadayda soo socda ee aan dhalan, haddii Ilaha yidhaahdo. Kow, runta sheeg, runta markasta sheeg. Runta waxay u fiican tahay maskaxda, waxay u fiican tahay jirka. Qofka runta sheegaa ma gaboobo. Laba, waktigaaga bakhayl ku noqo. Ha siinin qofna waktigaaga. 2 daqiiqa ha siinin, 3 daqiiqa ha siinin qof aan u qalmin waktigaaga. Laakiin lacag sii, lacagta inta kuugu dambaysa sii, laakiin waktigaaga qofna ha siinin. Waktigaaga waxbaad ku baran kartaa, aad intaasoo milyan ku samayn karto, intaasoo waxa aad ku qabsan karto, laakiin lacagtu qiimo ma laha. Saddex, talana ha siinin cid ilaa iyo qofkaasi uu u qalmo taladaada. Ha siinin talo cid. Waxaynu ku jirnaa waqti dadki, waqtigii istuska. Qof kasta uu khadkasi soo dhigayo, qof kasta tala siinayo dad aan u qalmin, qof kasta oo aan isaga u qalmin uu tala bixinayo. Marka adigu dhinaca kale dhinaca.